Qorshaha ay dowladda Maraykanku ay ka lahayd Soomaaliya si rasmiya ayuu isku bedelay, waxaana loo arkaa inay Soomaaliya mar mar ka dambaysa qaabka ay ula dhaqmayso dowladda Maraykanku uu hoos usii dhigayo xidhiirkii iyo cilaaqaadkii la lahayd. Marka la eegayo sharciga caalamiga diblomaasiyadda ee dunida, laba dal oo cilaaqaad wanaagsan leh macquul maaha in kusime safiir uu muddo aad u dheer uu sii joogo xilka, ayadoo loo heli karayay in la magacaabo safiirkii. Taasina waa mid ka mid a calaamadaha ugu waaweyn ee muujinaya arrimaha qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba wadamadii adduunka ee ay ku lahayd safiir ku-xigeenada u kala saartay laba khaanadood. Qaar gebi ahaanba waxay ka xidhay safaaradoodii, waxayna kasoo qaadateen xamaamadoodii, waxaana ka mid ah dhowr dal oo ku yaalay qaaradda Afrika, halka kuwo kalena markay abla ableeyeen ugu dambeyn ay u direen saraakiil heer sara iyo sidoo kale safiiro iyo ergo ergey rasmi ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn aan ku eegi doona maanta Maraykanku siyaasadda cusub ee uu Soomaaliya kula dhaqmayo iyo wejiga hortale ula soo baxay maxay tahay. Dowladda Maraykanku waxay u muuqataa in ay isbedello aada xoogan ay sameynayso. Marka la fiiriyo dowladda Maraykanka ee lala akhriyo go'aamadii beryihii ugu dambeeyey o dhan ay gaadhaysay, ma aha arrimaha qaarkood kuwo gaar u ah madaxweynaha Maraykanka Trump. Hadalladii deelqaafka ahaa ee Trump uu ku daldalayey kuna hajuumayey Soomaalida iyo Soomaaliya labadaba, Soomaalida oo dadka ahaanna uu weeraray, Soomaaliya oo dal ahaan u weerarayey, waxaa kasii horreeyey in ay dib u eegis aada u ballaaran ay Maraykanku waayadii ugu dambeeyey o dhan ay ku sameynayeen. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden waxaa bilowday in la isweydiiyo sababta ay Soomaaliya muddo 35 sannadood ay u kicilaadahay, gaar ahaan 25-tii sannadood ay ugu dambeysay ee dunidu ay sida weyn u taageeraysay dib u dhiska waxaa loo yaqaano state building, ama markaasi in qaranka dib lugihiisa isugu taago. Mar walbana waxaa u soo baxaysay in ay jirto musuqmaasuq aada u baahsan, qabyaalad mugudbanimo ah iyo sidoo kale hogaamiyaal liitayaalah oo ku cunaduuban. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu kadibna uu ogolaaday in ilaa xad la dhimo ciidamadii dalka Maraykanka joogay. Xilligii hore ee Trumpna, inkastoo ciidamada laga soo wada saaray badankoodii, Trump waxa uu sii waday siyaasadii ahayd in xoogaa dhaqaalaa la siiyo, gaar ahaan kab ciidanka Danab iyo in la tababaro ciidamadaasi. Waayadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay laba fayl aad ay arrimaha Soomaaliya uga doodaysay. Midu waa arrinta ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada, kaasoo aada loo falanqeeyey. Markii la abla ableeyeyna waxaa la ogaaday in Soomaaliya laba kooxood oo halisa ay ka jiraan, inkastoo dadka Soomaalida iyo dadyow kale oo caalamka ee hal koox ay waxaan oo dhan aaminsan yihiin inay tahay mashaariic waaweyn oo la abuuray. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku waxa ay arrintaasi ka gaadhay go'aan. Arrinta diblomaasiyadda iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano taageerada Soomaaliya la siiyana, ayagana waxaa lagu sameeyey able ableyn. Waxaa la eegay dhaqaalihii hay-adda USAID ay sii jirtay Soomaaliya loo mari jiray. Sidoo kale waxaa la eegay waxyaalihii capacity buildingka loo yaqaanay ee Soomaaliya laga taageeri jiray iyo dhaqaalaha sida gaarka loo sii jiray ciidamada qalabka sidee kala duwan, gunooyinkii, gaar ahaan tan loo yaqaano logistiga ee lagu taageeri jiray ciidamada nabad ilaalinta isugu yeedhay ee fadhiidka ay ka socda qaramada Afrika. Intaba waxaa la sheegay ama faylka amniga si kastoo loo eegayo kan gargaarka, waxaa u soo baxday daldaloolo aada u xoogan, musuq maasuq ba'aan, eex iyo dad gaara oo qandaraasyada la siiyo, iyo ilaa xad in ay jiraan xataa sheekooyin kale oo la leeyahay lacagaha iyo raashinka loogu talagalay ciidamada shakhsiyaad la gartay oo golaha wasiirada qaarkood ay ku jireen, wasaaradda gaashaandhigana soo hogaamiyey baaba ka faa'iidaysan jiray. Taasina waxay dhalisay inay si degdega u wada yareeyaan ama u joojiyaan, qaarna gooyaanba. Faylka labaad ee ay dowladda Maraykanka markaa dib u eegtay waa faylka argagixisada. Kaasna waxay ku tilmaantay inay si gaara u ablaablaysay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xubnaha amniga u qaabilsan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, gaar ahaan saldhigan Africom. Waxay report gareeyeen oo ay si aada xooga ay u soo faageen in amniga uu halis ku tahay Soomaaliya, gaar ahaan kan caalamka, si gaar ahaan kan wadamada wadanaha waaweyn Maraykanka uu ka leeyahay, sida dalalka Kenya, Ethiopia, Jabuuti, sidoo kale wadamada kale ee Khaliijka ama wadamada Carbeed. Sidoo kalena ay Soomaaliya laba arrimood oo fayl oo amni oo khatara ay kasoo jiiji dhihi karaan haddii uu gebi ahaanba meesha nidaamku ka baxo ilaa inta cid kale lagu wareejinayo, taasoo ah kooxaha argagixisada oo soo dhoofiya afkaarta qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka, iyo talabaad oo ah in ay dib u kacaamaan oo u quweystaan, u quwadoobaan dheh, kooxihii loo yaqaanay burcadbadeedii Soomaalida. Arrimahaasi markii la ablaableeyey ee laysku wada daray, waxaa soo baxay arrin kale oo weyn oo muujisay in la joogo waktigii, ayaa layidhi, ay dowladda markaasi Maraykanku ay gaadhi lahayd go'aamo iyaga keligood aan gaar u ahayn, ee iyaga keligood gaar u ah.
Oo aysan rabin marakan inay Soomaali wax ka weydiiyaan. Arrimahan Soomaalida waxba laga weydiinaynin waxaa ka mid ah qorshayaasha labada ah ee ay dowladda Maraykanku hadeerta ay gaadhay. Mid waxaa weeye waxaa loo yaqaanay ina soo celiyay siyaasaddii ay dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay in hadda ka hor lagu caanamaalay ee loo yaqaanay dual track. Dual track waa siyaasad aad u weyneed oo muddo aad u badan ay dowladda Maraykanku ay ka shaqeynaysay, waxaana loo arkayaa inay tahay tu ka mid a kuwa ugu waaweyn siyaasadaha ay dowladda Maraykanku ay samayso, oo ahaa in lala tacaamulo cid kasta oo ka caawi karta waxa ay dowladda Maraykanku rabto oo ah la dagaalanka argagixisada. Waana taata hadeertoo ay dowladda Maraykanku go'aamisay, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qolo kasta oo ka caawinaysa Maraykanka la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan kooxahan loo yaqaano Daacish iyo kooxdan kale ee Shabaab, in si gaara loola tacaamulo. Waxaa go'aan lagu gaadhay in ciidamo kumanaan kuna loo tababaro dadka qaarkood lana caawiyo. Hadeerta dowladda Maraykanku waxay go'aansatay in laba maamul goboleed ay si rasmiya ula shaqayso, waa maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo ay u aragto in lagu aamini karo, ayay yidhahdeen, la shaqayntooda dhinaca la dagaalanka argagixisada. Waa sida ay qabaan markay talooyinka ableableeyeen. Waxayna go'aansadeen sidoo kale in ay ka eegaan arrintan maxaa ayaga dan u ah. Boosaaso iyo Kismaayo waxay u arkeen laba meelood oo bagcadood oo hadeerta muhiim u ah marka laga hadlayo dhinaca ka gambashada gantaalaha waddanka Iiraan, iyo in dowladda Maraykanku ay dad dhulka u jooga ay ku leedahay, si marka maraakiibtu ay kasoo durkaan qaraxyada iyo sidoo kale duqeymaha ka dhici kara dhinaca badda, haddii kooxaha ay ka midka yihiin Xuuthiyiinta iyo Iiraan oo iskaashanaya ay soo cururuqeeyaan, inay dhinacan usoo faagtaan, gaar ahaan dhinacan bariga Afrika ee fog ee markaasi baddan Kismaayo ee Indian Ocean dacalkeeda shishe. Inahaas waxaa sii dheer in dowladda Maraykanku ay rabto si gaara in ay u dhaqaalayso ciidamada, ayay yidhahdeen, Jubbaland iyo Puntland. Laakiin waxaan la kasaynin ma mar kale ayaa wax la soo celinayaa wax u eg ama qaab la mid ah sidii kooxii loo yaqaanay shahaadala dirirka oo dhibaatooyinkoodu ilaa iyo shalay too ay sii socdeen toddobaadkan maalintii Arbacada ahayd, yani ay dhacayeen dagaaladii ugu dambeeyey oo ahaa tusaalahaan kooxdan Ilmo Diyaan oo kale. Xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen kooxihii loo yaqaanay markaas la dagaalanka argixisada loo yaqaanay, oo waa dadkii ay Maraykanku abuureen. Laakiin haddeerto sida xoguhu sheegayaan way ka duwanaa doontaa qaabkaas. Maraykanku haddeerto iyagu lama tacaamuli doonaan askar ama nin ay markaasi ka dhigtaan horjooge. Waxay aad ula shaqeyn doonaan, ayaa laleeyahay, siyaasiga, qofka siyaasadda meesha maamulka ka jira, waxayna ka caawi doonaan ayagu tababarka ciidanka, mushaaharaadka iyo qalabka, iyo dhinaca kale howlgallada inay la galaan. Inahaasi waxay ku taageeri doonaan, baa layidhi, tallaabooyin ciidan iyo kuwo dhaqaale. Maraykanku waxa uu doonaya in uu samaysto saldhig weyn oo uu ka ilaaliyo xeebahan badda, gaar ahaan labadan badood oo noqon doonta isku xidhka saddex afar bagcadood oo la sheegay inay muhiim yihiin. Boosaaso iyo Jabuuti waxaa la sheegay inay isku xidhmi doonaan, oo Maraykanku uu rabo in agaga u dhexeeya uu sheeda kala socdo si maalin la'aana daroon loo dulmariyo, halka meesha loo yaqaano Demara Bay ee dalkan Kenya, meeshan dalkan Kenya jasiiradda ah ilaa iyo Kismaayona uu rabo inuu isku qooflo. Dabadeedna dowladda Maraykanka waxay rabtaa in ay sidoo kale ka fekerto in ay si dhaba loola dagaalamo kooxahan, gaar ahaana waxay ugu yeedheen dad doonaya inay la dagaalamaan inay la hilbadiriraan. Dhowaan dowladda Maraykanku sidoo kale waxay soo bandhigtay qorshe cusub. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africomka waxaa la sheegay in lacagihii deeqaha ahaa ee lagu bixi jiray gargaarista waxyaalaha rayidka ee dalalkaasi in iyaga loo duway. Waxaa la arkayay ciidamada oo isku sii ballaarinaya dalal xitaa Maraykanka uusan horey u tegin. Barta ay ku leeyihiin ciidanka militariga dalka Maraykanka ee Africom ama saldhigga Africa ayaa waxaa lasoo dhigay sawiro muujinaya tababaro iyo weli wax loo yaqaano dhisid ciidan oo hor leh oo ilaa Tanzania dalka la yidhaahdo iyo oo ah koonfurta qaaradda iyo bartamaha qaaradda Africa, ama koonfurta iyo bartamaha labadaba dhaca, iyo sidoo kale ilaa iyo iyadoo lagu fidayo waddanka South Sudan, Soomaaliya, si isku midana loo muujinayo halkaas inay ka socdaan qorshayaal waaweyn. Arrimahan oo dhan ayaana keenay in dowladda Maraykanku isbeddel degdega ay samayso. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku sidoo kale ay isweydiisay faa'iidada kasoo jiijiiray Muqdisho, waxaana ku qayootay, sida wararku dirta ay sheegayaan, in haddii aan doorasho laga qaban Muqdisho ay xamaamadeeda ka laalaaba doonto. Barta safaaradda Maraykanka websitekeeda waxaa lagu soo qoray ee Muqdisho inaysan safaarad rasmiya ku lahayn, safiirre uusan u joogin, shaqaalo ku filanna uusan joogin. Sidaa daraaddeed xitaa adeega basic-ga ah ee asaasiga ah inaan la qabanaynin ayaa la sameeyey. Muddo hadeerto sanad, 2 sannadood ku dhow ayaa waxaa jooga kusime safiir, waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo wadamadii ay kusimayaasha safiiradu joogeen sida Iswateni iyo wadamo kale oo dowladda Maraykanka ay safiirra ku-xigeenna ka joogeen laga soo wada saaray, qaarkoodna loo magacaabay Yeman ayaa ka mid ahayd. Yeman dowladda Maraykanka waxay u magacowday sarkaal rasmi ah oo markaas diblomaasi, inkastoo laga bedelay magaca ama laga bedelay, aan la siinin jagada loo yaqaano safiir, waxaa loo bixiyey Neil Hub. Waxaa loo bixiyey inuu noqon doono markaasi ergeyga gaarka ah ama ergeyga, waxaa la yidhi, dalkaasi Yeman u qaabilsan, Maraykanka u qaabilsan Yeman. Yeman marka la fiiriyo dowlad ahaan, dowladda Soomaaliya ka awood badan marka labada dowladood laisbarar dhigo, oo xataa caasimadii wadanka Yeman dowladeedu kama taliso, ciidamo ayaana ku ilaaliya shisheeye magaalo kale, magaalada Cadan la yirahdo. Haddana saasoo ay tahay, dowladda Maraykanka waxaa uga muhiimsanaatay Soomaaliya maanta inay safaaradii halkaasi ka jirtay ay u raraan oo ay ergey u magacaabaan. Dowladda Maraykanku waxaa kaloo la sheegay inay qorshayaal kale oo damaca ay ka leedahay Soomaaliya, taasoo ah ugu dambayntii in la sameeyo assessment lana soo faago. Warbixinaha hordhaca ayaa laga sameeyey Puntland iyo Jubbaland. Xogaha ka imanaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay sheegayaan in ay dowladda Maraykanka lagu qanciyey labada maamul inay ka go'an tahay in lala dagaalamo kooxaha argagixisada, waxaana bar madow la geliyey oo markaasi khad la geliyey qaabkii loo maamulay dagaalkii weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horaan qaaday dabayaaqadii sanadkii 2022 iyo ilaa iyo sanadkii 2023 oo ciidamada Soomaaliya ay ku leedeen. Dowladda Maraykankuna waxay isku waraysteen in ay jireen qorshayaal iyo shirqoollo waaweyn, taasoo ay sheegeen in qaabka dagaalka loo amaamuday oo idilkiisoo dhan ay wax ka khaldanaayeen, ayna jirtay in ciidankii dowladaha Maraykanka iyo Turkigu ay dhiseen la gaasirayey oo aada loo yareynayay. Isku soo wada duuduubo, Maraykanku hadeerta waxa uu leeyahay hal arrin oo deg dega ayaan ka shaqeynaya, taasoo ah in aan cilaaqaad la sameeyo cid walba oo u qalanta in lala sameeyo. Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo dowladda Maraykanku ay la leedahay cilaaqaad maamul, haddana waxaa la sheegay in ay weli ka sugayso saldhig uu u ballan qaaday oo dhinaca xeebta Boosaaso ah. Waxaana la sheegay in saldhigga meesha laga qorsheeyey ay dad indigenous, dadka asaliga ah ee xeebaha degan ee gobolka Bari, faamilo ka mid ay leeyihiin. Sidaa daraaddeedna weli qir iyo qir ay tahay, ciidanka Maraykankuna weli ay garoonka Boosaaso degan yihiin. Kismaayo laakiinse way gaala baxayaan. Si toosa ayayna diblomaasiyiintu uga duulayaan magaalada Nairobi, waxayna u tegayaan Kismaayo, wayna kasoo laba raadleynayaan. Taa waxaa sii dheer in gobo runa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay oo ku saabsan qaabka uu u sii wado uguna fadhiyo kursi sharci darro ah inaysan ahayn mid Soomaaliyana dhaqasa, Maraykankuna uu rabo, ayna ka dhalan karto tubata ku ilowya in Maraykanku ugu dambayn uu galka seefta kala baxo, uuna soo rafaco saldhigyada iyo gebi ahaanba waxa oga hadhay Muqdisho iyo gaarkeeda. Waxaa kale oo aan warbixin ku aragnay in saldhigga Balidoogle oo ciidanka Maraykanka imkaaniyaad kooban ay ka yaalaan, Maraykanku in uu sheegay inuu kala xaajoo doono haddii ay dhacdaba in uu ka baxo ama inuu joogo maamulka Koonfur Galbeed, oo waxaa laga soo sheegay in ay yidhahdeen shaqaba kuma laha Muqdisho. Si kale marka loo dhigo, dowladnimadii iyo aqoonsigii dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay haysatay, Maraykanku ma dib ayuu oga guranaya? Dhammaan ifafaalaha oo dhan ayaa saa taageeraya. Waxaa keliya Maraykanka soo celi karana waxaa weeye in dhexdhexaadintan ugu dambaysa ee ka galeen arrinta doorashooyinka la maqlo. Haddii la maqli diidana, waxay u egtay inay meesha afka ooda ka saarayaan. Maraykanku mu'aamarada ugu weyn ee Soomaaliya ku sameyn karo waa in uu ururka Shabaab uu u dhiibo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo ah in ay iyagana heshiis la galaan, halkaana ay ku cageeyaan. Laakiin waxaan la kasaynin marka ururka Al-Shabaab halkaas miyuu ku joogaya oo ku hakanaya, oo Garoowe miyaa nabadgelaysa haddii Muqdisho gacan gasho? Waa arrin kaloo isweydiinteeda wadata. Laakiinse war jiraaba cakaaro iman ee barnaamijkana warwarayn intaasaan ku jaraya. Amaan.